Sidee loogu siyaadiyaa ama maxaa ziyaadiyo risqiga, maxaa ziyaadiyo? Waxaa jirta sunno la yidhaahdo sunnatu sabab walmusabab. Waa qaacido Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba sabab buu u yeelay. Qofkii sababtaa la yimaadana shaygii musababka ahaabaa oo sababtaa ku xirnaabaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala risqiga. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu doono wuu u waasiciyaa, qofkuu doono wuu u dhadhexaadiyaa, qofkuu doono wuu ku cadhiiriyaa. Intana xigmad iyo waxaa ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin uu ogsoon yahay subxaanahu jalla wacalaa. Intaanan markaa asbaabta tilmaamin, waxaan rabaa muqadamo yar inaan ka tilmaamo. Qofka mu'minkaana la raba inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa addoommadiisa u qaybiyey irsaaqadda, asagaa qaybiyey. Irsaaqad marka la yidhaahdana waa macno weyn weeye. Markiiba qofka waxaa laga yaabaa inuu ay ku soo maaragtay xaadirto dhaqaalo iyo lacag iyo in laga hadlayo keliya. Risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu awlaad kuu irsaaqo oo Ilaahay kuu barakeeyo, waa risqi weeye. Hadduu Ilaahay hanti ku siiyo, waa risqi weeye. Hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, waa risqi weeye. Ilaahay hadduu ku siiyo cilmi, waa risqi weeye. Intaba marka Alla subxaanahu wa tacaala maqiyaas kooban baa laguu qadaray. Haddaad la timaaddo waxaasna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu barakaynaya, wuu kuu siyaadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa u qaybiyey addoommadiisa irsaaqadda u qaybiyey, sida nebigaba uu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu idinkugu qaybiyey akhlaaqdiinna ayuu Ilaahay irsaaqadda idinkugu qaybiyey. Qaybtaas marka walaalayaal oo Ilaahay uu qaybiyey subxaanahu wa tacaala lagama fahmayo sida dad badan mawaasiintooda ay moodayaan ama fahamkooda insaankaba ku soo degdegayso. Kuma xirno jacaylka qofka Ilaahay uu jecel yahay iyo Ilaahay nacaybka qofkan uu necab yahay ama Ilaahay uusan subxaanahu wa tacaala uusan rabin, kuma xirno. Qaybinta irsaaqadda waa xigmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asaga garanayo, qaarkeedna laga fahmayo Qur'aanka. Dadka waxaa arkaysaa qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hanti badan siiyey, qaar waxaa la siiyey hanti dhexdhexaad ah, qaar waxbaba lagama siino oo fuqaraa laga dhigay. Intaba ujeeddo iyo xigmad baa ku dhisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Dadka annagaa u qaybinay maciishadooda iyo risqigooda, annagaa qaybinay nolosha adduunyadan. Ilahay baa qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada iyo hadafka loo qaybiyey Alla subxaanahu wa tacaala uu u qaybiyey, Alla qur'aankiisa iyo aayaadkiisa laga fahmayaa. Qaybintaa la qaybiyey oo Ilaahay u qaybiyey waxay keensatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku kala saramariyo bini aadamkii. Wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Qaarba qaarka kale xagga irsaaqadii waa ku kala sarraysiinay, oo qaar baa Ilaahay hanti badan siiyey, qaarna Ilaahay wax yar buu siiyey. Maxaa loogu kala maaragtay waxaa weeye qaybiyey oo qaarna ziyaado iyo maaragtay hanti badan loogu siiyey, qaarna wax yar loo siiyey? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamayo arrinta sidaa loo yeelay waa xigmadda laga fahmayo insaanka qaybta loo kala qaybiyey iyo koryeelidda lagu koryeelay qaarkood. Ujeeddada iyo hadafka Ilaahay uu ka leeyahy waxaa weeye subxaanahu wa tacaala liyatakhida bacduhum bacdan sukhriya, in qaarba qaarka kale ay u noqdaan adeegayaal iyo shaqaale ay u noqdaan. Xigmadda laga fahmayo dadka irsaaqadda in qaybta loo kala qaybiyey, qaar loo saramariyey oo qaar loo siyaadiyey oo qaar loo nusqaamiyey, qaarna dhexaad looga dhigay, waa bini aadamka noloshooda wax ku xidhan weeye inay qaarkood qaarka kale shaqaalo u noqdaan. Oo waxaan maanta ognahay walaalayaal, haddaysan jiri lahayn dad aqniyaa ah oo hodan ah, lacag iyo dhaqaalo leh, iyo dad fuqara ah, haddaysan jiri lahayn, nolosha adduunyadaba waxay noqon lahayd nolol aad u adag bay noqon lahayd. Ninka hantidale wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo, ninka faqiirkaana wuxuu u baahan yahay nin hantila uu u shaqeeyo. Haddaanan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmaddiisa dadka qaarna aanan laga dhigin dad hanti iyo nolol fiican ku nool, dadna aan laga dhigin dad dadka u baahan, oo bini aadamkii kii hantida lahaa iyo kii kaleba aysan isu baahnin, nolosha adduunyada way adkaan lahayd. Ujeeddada iyo hadafka dadka lagu kala sarramariyey xagga dhaqaalahana waxaa weeye irsaaqadana in qaarba qaarka kale ay shaqaalo u noqdaan. Tusaale ahaan, hadda waxaa laga yaabaa waxaad ka shaqaysaa warshad ama taxi baad waddaa ama taraag baad waddaa.
Kambani baad waxaa laga yaabaa u wadaa, ama kambani baad u shaqaysaa, ama dukaan baad ka shaqaysaa. Gaalkaa u shaqaynaysa ama muslimkaa u shaqaynaysid, jacayl aad jeceshahay iyo qaraabanimo idinka dhaxaysa uguma shaqaynaysid. Danahaagaa ku xidhan oo biilashaadi baa ku xidhan. Asagana kaama maarmo oo jacayl uu ku jecel yahay shaqo kuuma siinine, danihiisaa ku xidhan oo kambanigiisii iyo warshadiisii haddaadan adiga ahayn cid ooga shaqaysa muusan heleen. Waa xigmad markaa laga fahmi karo Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale dadka Ilaahay wuu awoodaa subxaanahu wa tacaala, ayuha alikhwa walakhawaat, inuu dhammaantood hodan ka dhigo oo dhammaantood dhaqaalo uu wada siiyo oo Ilaahay irsaaqadda u wada waasiciyo kulligood. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa waxaa laga fahmayaa xigmad weyn oo dadka kulligooda haddiiba hanti la wada siiyo oo dhaqaalaha loo wada waasiciyo, dad badan baa Ilaahay ku qooqi lahaa oo diintiisa Alla subxaanahu wa tacaala ku kufrin lahaa, sida Rabbi uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala: walow basata Allahu risqan licibaadihi, haddii Ilaahay addoommadiisa irsaaqadda uu u wada waasicin lahaa, labaqow fi lardi, arladay ku qooqi lahaayeen, xadgudubkaa badan lahaa, gaalnimadaa badan lahayd. Liajli dalika ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxada addoommadiisa asagaa garanayo. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Maca dalika waxaa laga yaabaa fakhrinimada iyo hantiyarada maantayto iyo irsaaqadoo lagugu cariiriyey inaad u malayso inay tahay masiibo iyo dhibaato. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaaba laga yaabi lahaa haddii lagu ziyaadiyo oo irsaaqadda lagu waasiciyo inaad bagaaloobi lahayd. Irsaaqadda marka oo qofka, walaalayaal, la siiyo oo loo waasiciyo iyo qofkoo lagu ciriiriyana, sida aan tilmaamay, lagama fahmayo waa inay ku xidhan tahay jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantida iyo irsaaqadda cidduu doonuu siiyaa, gaal iyo islaamba, miduu jecel yahay iyo miduusan jecleenba. Waana sida nebiga uu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ina Allaha yucti dunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay iyo qofuu jecleenba. Gaalada waad aragteen, hanti badan baa la iska siinaya, ma jecla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maqiyaas marka saxa ma aha. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii marka xoogaa duruufta ku adkaato, irsaaqada lagu cariiriyo, inayba moodaan Ilaahay inuu maaragtay waxaa weeyaan neceb yahay ama Ilaahayba uusan agtooda aysan qiimo ka lahayn. Bal sidaa arki doonna, ayuha alikhwa, qofka Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, adduunyada iyo hantida iyo inuu maalqabeen noqdo qofka Ilahay wuu ka ilaaliyaaba, Ilaahay wuu ka dhowraa. Maxaa yeelay adduunyada qofka waxay dhaafisaa wax aad iyo aad muhiim Ilaahay agtii oga ah subxaanahu wa tacaala oo aaqara muhiim oga ah ayaa dadka hantidana ay dhaafaan intooda badan. Qofu Ilahay naxariista ma ogiye subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa iimaanka qofuu jecel yahay unbuu siiyaa, qofuu Ilaahay neceb yahay iimaan ma siiyo. Adduunyadana sida aan tilmaamay, sida nebigaba uu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ina Allaha caza wajalla layaxmi cabdahu lmu'mina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xabisaa addoonkiisa mu'minka, wa huwa yuxibu, asagoo jecel adduunyada wuu ka xabisaa, waaba ka celiyaaba adduunyada. Waa tii nabiga uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka adduunyadan waxay u tahay sijni iyo xabsi bay u tahay. Ma aha marka adduunyada lagaa reebo oo dhaqaalaha lagugu cariiriyo oo duruufta lagugu cariiriyo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkeed ay dhahaan: war maxaa waddamada gaalada hodan ka dhigay? Maalin walba roob iyo barwaaqo, waddamadii muslimiintana abaar iyo dhibaato iyo rafaad. Nacam, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo dunuubta waxay keensanayaan cuqubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cirka inaan roob laga keenin oo Ilaahay barakada yareeyo. Laakiin macnaheeda ma aha Ilaahay inuu neceb yahay dadka muslimiinta dhulalka ay degan yihiin meelahana la jecel yahay ma aha. Xigmad weyn baa ku jirta oo waxaaba laga yaabaa inay ku fidnoobi lahaayeen haddii un barwaaqo looga dhigaha adduunka o dhan. Waxaa marka muhiim ah, walaalayaal, qofka waxa la siiyey ama ha loo waasiciyo ama ha lagu yareeyo ama ha loo dhexdhexaadaysiiye inuu ku qanco. Qanaacadu waa wax muhiim ah weeyaan, waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku kala saaray. Qof waxaa arkaysaa Ilaahay hanti siiyey laakiin aan ku qanacsanayn hantidii iyo wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, nicmadu Ilaahay siiyey kuma qanacsano, wuu indho taagayaa. Inaad marka indho taagta ma aha, waa inaad ku qanacdaa. Waana muhiimadda iyo arrinta la rabo qofka mu'minka qalbigiisa inay qanaaco gasho, waana waxa ictibaar kale weeyaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay: qad aflaxa man aslama, waxaa liibaanay qofkii toosnaada, Ilaahay dariiqiisa ku tooslaana oo Ilaahay isu dhiiba subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay diintiisa qabsadaa, wa rusiqa kafaafa, lagu irsaaqa wax ku filan. Qofkaasaa ah qof liibaanay, qofkii toosnaada Ilaahayna uu ku irsaaqay wax ku filan, qofkaasaa ah qof liibaanay. Wuxuu leey nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Waqanacahu Allahu bima aataah." Wuxuu Ilaahay siiyena ku qanacay. Waxa Ilaahay ku siiyey ku qanac. Carruurta buu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Carruur la'aan haddii lagaa dhigay ku qanac. Hantida Ilaahay ku siiyey ku qanac. Haddaan hanti lagu siinan ku qanac. Fakhri haddii lagaa dhigay, waxa Ilaahay ku siiyey ku qanac subxaanahu wa tacaala.